Kulanti wacan, asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaara oo aan la yeelayno Abwaan Cabdishakuur Cali Axmed, oo marka aad maqashaan magacaasi naanees khatara idiin niman tahay. Waa hal abuur Jego. Wuxuu marti igu yahay telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaynu ka hadli doonaa dhanka fanka, gabayadiisii, hadday noqon lahayn kuwii jaceylka ahaa, hadday noqon lahayn kuwii kale, tilmaamaha dhalinta maanta iyo weliba qaabjiliinka jaceylka dhalinta maanta. Marka hore kusoo dhawow telefishinka Somali Cable.
Waa dhowahay, Cabdicasiis. Waan salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bahda saxaafadda Somali Cable iyo inta magacayga muuqayga taqaananta waa salaamayaa, gaar ahaan dhalinyarada murti iyo madaalo oo aan kamid ahay, haddana kamid ahay. Waana dhowahay, walaal gacali.
Su-aasha horeysa ku weydiinaya waxaa waaye, abwaane, halkee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay gobolka Sool.
Sool.
1993.
Haye.
Waxaan soo barbaaray, waxbarashadii inta badan soo qaatay. Halkan waxaan imi 2013-kii Muqdisho.
Fanka ma hiddaad u leedahay, ma hubbigaaga, ma jeceshahay?
Suugaantu siyaabo badan ku timaada. Mar waa hibo, mar waa hidde raac, marna waxa la qofkaas waa cilgabiyey.
Waa cilgabiyahay.
Baa haa yana jirta qofka.
Sax, haye.
Aniga marka waa hidde raac, odayga awowahay baa tuuran jiray farida iyo waxaas tuuran jiray. Markaa saasaan kusoo galay suugaanta iyo marxaladaha taagan diyana khasbeena inaad ka hadasho.
Inta gabayadaada aan u gelin oo badda ah badan, waxaan jeclaan lahaa markii aad Sool ka timid ee Muqdisho aad timid, Muqdisho waxaa leedahay waa magaalo weyn, maxaa kugu yaab badnaa?
Waxaa ku bayaa badnaa dhacdo aan habeenkii aan imi, maanta imi habeenkii igu dhacday.
Sax.
Waxaa jirta taala la yidhahda Sayid Cabdulle Xasan oo saaraan jiray faraskiisa Xiin Finiin oo ku taala halkaa baarlamaanka hortiisa.
Sax.
Waxaan Muqdisho imi 25-kii Juun. Waxaan u imi inaan xorriyaddii Soomaaliya ee laga sheekeeyo 26-ka Juun aan ka qayb galaan u imi Muqdisho horta hore. Habeenkii waan soo galay, waan seexday. Haddii aan sugaan kusoo marin intii aan socodkayga iyo imaatinkaygina, wuxuu yidhi: Sanaag baan ka imi, Sool baan soo maray, safar dheer baan soo galay oo calaadaa saacada joogay, Xamar baan soo galay saqdhexo. Macnaha saan qaabkan u imi aan kaga hadlaya.
Sax.
Caladaa saacada joogo, Xamar baan soo galay saqdhexo, subaxii baan toosoo suuqaan yara gaadhay, 8 saac baan ka imi. Waa saacaddii carabka oo gaadhi socda baan ta waaya, iska soo lugeeyey, iskaba soo yar lugeeyey.
Sax.
Salaaddii casarka isbahaysigaan ku tugtay. Sidaan buu dhaqaaqayo, gooraan sii maray taaladii sayidkii Xiin Finiin saaraan jiray baan sidaan u jalleecay. Saanad bay hoos taalla, sirku waa weyn yahayoo saraakiil Amisooma South Africa baan u maleeyo. Intii aan yar saloogay, sarwaan ushadeena waa iska watay moogta.
Sax.
Sarwaanteedii aan qaatay sagaal baan ka jaray.
Sax. Sax.
Nimankii baa ula galayba meesha taagnaa.
Ciidankii nabad ilaalinta.
Haa, Amisom af South African baan u maleeyay, sagaal baan ka jaray, socdo baan idhi.
Oo South Africanku maxay ka hadlayeen?
Waxaan maqli jiray in Soomaalida gubaan oo Soomaali baa la gubay, laba wiil bay gubeen, isnoolo la gubayaan maqlay moogta.
Caladaasaa qabtay.
Halkaasaan ceel ugu qabay nimankaas.
Sax.
Waana waaweyn yihiin, balaarsan ku waaweyn yihiin waa lay sheegay, laakiin aqoon kale ma lahayn.
Tilmaamihii un baad haysatay qaabkooda jirka.
Baan haystay, Marka nimankii arkay baan sida waa kuwii South Africaanki.
Sax.
Socda un baan yara sare baan yara eega buu yidhi. Sare ma nusqaami, calankii baa saaraaye, si dhaqsa baan ku koray. Calankana markii ugu horreysay aan soo istaago keligiisa waa meel taagan. Waa 2013-kii ugu horreysay, 26-ka Juun, 25-ka Juun. Sare ma nusqaami, calankii baa saaraaye, si dhaqsa baan ku koray, salaan sharaf baan saaray. Saacadaan hoos fadhiyey, saddex baan ka cushay. Waxaa ka mid ahayd marka maasadaas fariin uu soo dhiibay calanku oo ahayd maasa la yidhahda Saluug.
Saluug.
Saluug, haa.
Dib aan u dhiganaynaa maasada calanka. Waxaa jirtay markii magaaladan aad timid gabayo social media aada uga gadmay oo ka mid ahaa gabayga jaceylka ee dhalinta haasaawaha maanta iyo dhalinta beriga hore, qaabka loo haasaawo oo aad leedahay biyahankaa dhex arka iyo sheekada qaabka filmaanta Hindiga loo sameeyo kale. Bal gabaygaas waxay naga maqashay.
Gabayga waxa la Dhalanteed baa la yidhahdaa.
Dhalanteed.
Haa. Markaan dee magaaladii anuu iskiri miyi baan iska ahaa moogta, waxaan arkay dadkii oo dadkiiba aan aqaanay ahayn, dhalinyaradii oo jacaylkii iyo xiriirkii iyo wax soo jiro waxaan ahaa moogta, dhaqan buu ahaa aan leenahay inagu leenahay.
Sax.
Wixii baa la bedelay marka.
Sax.
Waxaa kastaa wiil iyo gabar sheekaysanoo le abbayo waxaan cuntada aan bariiska cunayn kaa dhex arkaya.
Sax.
Aan koobka biyaha hor yaalaan kaa dhex arkaa. Koobka markaa firiida qof kuma dhex jira koobkii moogta.
Sax.
War waxaan maxaa ku keentay marka? Gabay baan ka curiyay meesha Dhalanteed. Gabayga waxaa ka hadlaya dhaqanka afka iyo dee dhaqankeeni iyo xiriirkeeni waxaas Xambaarsan yahay.
Haye.
Wuxuu yidhi marka gabaygaasi: niman yahow iyo dharaaraha ma tirin gabaygii dheeraay, maantana waxba igu dhashay kama dhawaajeen, bal dhegaysta caawan dhex geli oo dhigdhigayaay. Sidii neef dhulkaan qaba waxaa sida tan ii dhuubay, dhafarada waxay ila gotay dhuunina u diiday, dhaqanka iyo afkayna dhinto dhalintii diideen. Dhajis bay ka doorteen go'ay dhada ka cadda. Dhajiska waxaan maanta xidhan
Dharka la isku dhejinaya jirka ku dhegan aad aad weyn.
Dhajis bay ka doorteen go'ay dhada ka cadda. Dhinac bay ka xiraan timaha mana dhameeyaan. Qof tibihi intuu dhinac soo xiro oo kule waxaan barotel miyay dhahaan talo. Dhinac bay ka xiraan timaha mana dhameeyaan. Dhuruq dhaaruq oo kale dhamaan waa dhutinayaan. Dhexda iyo waxay wada xidheen dhuunta shaatiga. Dhaqanuu nin kale leeyahay dhab ugu faanaanay. Dhaandhaan sidiisi dharkan oo ka dhacaya. Qof soconaya ma aragtay surwaalkii soo qabanaya, mar balaha ka soo qabanaya oo kor u qaadaya. Waana caafimaad qabaa, waa nool yahay, waa haa kasi dhacayo.
Waa qof labisan oo haddana dharkii Haye.
Wuxuu yidhi dhaqankaba dhanka dumarka baa looga soo dhacay.
Mhm.
Dhaqankaba dhanka dumarka baa looga soo dhacay. Macnaheeda aan ku dhigdhigo dhaan ma rarayaane.
Sax.
Dhilihii dhigaalkiiyo lahaa hore dhaqankii.
Sax.
Dhawsadiina may tolanin iyo kabadii dhereydii.
Sax.
Qaar baan dhagaati ka aqoon loorka lagu dhaado.
Sax.
Qaar baan dhagaati ka aqoon loorka lagu dhaado. Dhigtii iyo dhammaysanay haraar dhaaxmaan arag.
Sax.
Waxyaabihii dhaqanka oo miyiga aan ku aqaanay.
Sax.
Dee magaalada kuma arag, wax hadaya ma arag.
Sax.
Dhilihii dhigtii iyo dhammaysanay haraar dhaaxmaan arag.
Sax.
Ninka yirisi dhuubaan barto dhuuni cuni maayo. Dhabankeeda goortaan arkiyo habu dhaqaaqeeda. Isaga iyo kuwaa dhigay hindiga wax isma dhaamaan.
Dhuubaan arkay oo dhuuna cuni maayo.
Nin baa yidhahaa gabadh meel mara soo reer dhalay buu kuley waan soo arkay.
Dhuuba waa misaal magacaad ka wadaa markaas.
Waa gabadh magaceeda ahaa dhuuba.
Sax.
Wuu soo arkay, wuxuu leeyahay waan jeclahay, bariiskii baan cuni waayay, bisti baan.
Hadda magaalada dhuuba lagama yihahdo, waxaa laga isneelo iyo qalanjaa laga yihahda, magacyo kala baxsan.
Haa, aad iyo aad.
Mhm.
Ninka yiris dhuubaan barto dhuuni cuni maayo. Dhabankeeda goortaan arkiyo habu dhaqaaqeeda. Isaga iyo kuwaa dhigay hindiga wax isma dhamaane. Labaduba dhalilo hurday dhab u maleeyeen. Dhakafaarka qaarkii marba dhalandeewdaaye. Dhadadii dabashan marba dhibcu moodaaye. Dhalanteedka qaarkii marbaa dhaan u rarataaye. Dadka way ga dhow yahay ninkan dhaqan wadaagna aniga. Dadka way ga dhow yahay ninkan dhaqan wadaagnaye. Afartaa intaan dhidab tole caynkii mau dhuuji. Ma dhadhaaray layskama dhihi dheeli mau diiday. Afar kalena waa dibdhicii dhaga adeegiina.
Sax.
Wax dhaxaan riwaayada soo dhab ugu qayshay. Dhuuryadan dare dhuuryada waa baha la dhaho geelu cunaa.
Xoolaha cuna, sax.
Haa. Dhuuryadan dareysiin lahaa shilinta dhuuqaysa.
Mhm.
Dhiidhiiti baan mari lahaa nacabka soo dhuuntay.
Sax.
Dhaga adag ma dhaadaan murto dhagama siisaane.
Mhm.
Ujeedada dhigayoodan dhab uga faalloodo.
Mhm.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ruuxa hadalkayga.
Mhm.
Ku dhirada afkeeni dhinto dhab ugu haasaawa.
Mhm.
Dhalinyarada xitaa markay wada hadlayaan waxaa ka gabadh meel masxafto hi baby walaal. Dee hi anu halla ma ihi. Ilma carruurna baby dee ma ihi. Af Soomaaliga ku salan leedahay baldeeda moogta.
Mhm.
Ku dhirada dhanka ku dhirada afkeeni dhinto dhab ugu haasaawa.
Mhm.
Ka dhabeeya dhoodaan sidii oo dhab ugu hiisha.
Mhm.
Ku dhaqaaqa dhambaalada ku qora dhimay warkeennii.
Mhm.
Hadda waxaa la isticmaalaa marka waxa la social media.
Mhm. Abwaan, intaada kan ka bixin, adigu inta gabadh jeclaata ma ku riyootay?
Marka waxay ku soo qorayaan. Iyo aniga jacaylkaas weli ma soo marin la sheegahay.
De waxa aad leedahay biyahan kaa dhex arkay waxaa u diidan tahay adigu kuu dhimaya ma dhihi karnaa oo weli jacaylka noocaas
Laakiin ima dhimo dee waan soo maray oo hadda dee ubad way joogaa reer waan leeyahay. Laakiin jacaylka noocan ahoo kaasi way dhiman yahay aniga.
galaaska la iska arkaya?
Inuu soo marana waa kaa cudbilaysanayahay. Marka wuxuu yidhi ku dhiirada afkeeni dhinto dhab ugu haasaawa.
Mhm.
Ku dhaqaaqa dhoodaan sidii oo dhab ugu hiisha.
Mhm.
Ka dhabeeya dhambaalada ku qoran dhimay afkeennii.
Sax.
Iskoolada kuweena dhigta kuma dhaqmayaan.
Sax.
Kan dhigaasa dhagar weyn ku gala dhoobadaana saaray.
Sax.
Dhuuni bay ka raaceen afkii dhigitinkiisii waa macallimiintii iyo iskooladii iyo manhajkii.
Sax.
Maxaa keena dhandhaamayo?
Sax.
Maxaa keena hoos loogu dhigay dhima afkeennii?
Sax.
Dhallinyariyo waayeel maxaa loogu dhukan waayey?
Sax.
Dhabooyinka in lagu qoro maxaa loogu dhici waayey? Ninka yirisi dheehaan dhiqiyo dheex waa hal. Ninka yirisi dheehaan dhiqiyo dhaawac soconaysa. Dheegana waraaba ka cunay dhuug iyo amxaaro. Iga dhiirankaasina markaan dhalay ujeedkiisa waa nimanka ganacsatada la dhaho. Oo boorarka markaad magaalada marayso dee wax ku qoran welcome, waxa ku qoran maxaa la dhahay hebelow business, waxaas ku qoran moogta. Supermarket. Iga dhiirankaasina markaan dhalay ujeedkiisa. Ummad walba dhaqan gooniyo dhowrsaa jira. Dhammaanteesa waa dhihin naqaan kama dhabaysaane. Maxaa keena dhaandhaamayo kala dhantaalaya? Dhuuni raac maxaa naga dhigay dhidir sidiisii? Sidinka dhulkiinni dacee kana dhaqaaqaya. Dhooba ay dad kale dhooba ay u dhidideen dad kale dhinaca saaraya. Oo dhiirini ku joogo weliba dhalasho doonaya. Qof intuu arag miyaa aragtay Cabdicasiis tegey dhulkiisa ka tegey dhul shisheeye tegey oo kule anuu dhalashaan doonaya. Taydina waa inkirayaa.
Wiilkiisu maxaa malaysa noqonaya marka?
Waa tahay, waxaa jiray gabay aan kaa joojiyey oo ku saabsanaa calanka ku saabsanaa iyo
Haa, marka kan aan ku dhameeyo. Wuxuu yidhi marka nin waliba wuxuu sii dhigto dhab ugu aayaa buu yidhi. Haddaad dhowro weyda midka dhabu lahaydeen, ma cirkay ka soo dhicin dad yahow xumaha dhowraya. Inta ay dhibaataysiin dhallaanka iyo hooyo, dhulkeena inaan dhacan yaho, dhulkeena inaan dhacan yaho nacabka dhuudaayo, inaan dhergo waan dheef cunaa soo igama dheera. Waa su'aal taagan marka. Gabaygaas markaas halkaas ku ekaa dhalanteeda. Maasada dahaye waan ka hadlayay calanka saluug.
Salug.
Saluug markii calankii u hoos tegay buu dee fariin soo dhiibay moogta. Waa dhacdadii u horreysay Muqdisho aan ka qoray ahayd.
Waa fariin, waa calankiya wuxuu ku soo dhiibay maaso uu ku leeyahay iga gaarsii mujtamaca.
Fariin buu soo dhiibay, haa, bulshadii gaadhsiiyey.
Haye.
Marka wuxuu yidhi Soomaali weynay inta samaha jecelay, marka hore salaan guud. Sangub iyo Hadraawi iyo Sooraan iyo Jawaan iyo Salmaan iyo Coldoon iyo Sangub iyo Hadraawi waa sugaantii, waa abwaanadii. Salmaan iyo ninka la Coldoon waa saxaafadii buu ka hadlayaa, jilayaashiina waa ka hadlayaa. Sangub iyo Hadraawi iyo Salmaan iyo Coldoon iyo Sooraan iyo Jawaan iyo saaxiibkay Nagayow sarreeya manus qaami, anigoo sawdkiisa saaxiibayaal ku hadlaayo fariin baan ka sidaysa aniga guddooma. Wuxuu yidhi saddex baan yar saluugay, saddex baan yar saluugay.
Ya salaam.
Saxaafadda waan yar saluugay buu yidhi.
Sax.
Samaha kama talinayaan, wanaag kuma saabsanoo suuqyaday buunbuuniyaan, sarifkay wax moodayaan, sabigii bay barakacsheen, nabadii bay seedhiyeen, horumarku bay suquuquliyo sawaxan ay gelinayaan.
Waa saxaafadda.
Waa saxaafaddii.
Waa dhaliisheen. Haye.
Haa, nabadii bay suquuquliyo sawaxan ay gelinayaan. Saaxiiba way dheh buu yidhi. Fankana waa yar saluugay buu yidhi. Dhaqankii bay suuliyeen, afkii bay silic badeen, sugaanta dhuuxeedii iyo sarbeebteedii lusheen, saxamay garaacayaan, sunuud bay ku doonayaan, si xun bay u sheegayaan, sax iyo khaladkan kala aqoon. Waa sugaantii iyo kuwaas iyo fanka maanta.
Iyo fanka maanta beriga.
Dhalintaasu sumaysa sida subagga iyo heenka badaha dul sabaysa, iyana waa yar saluuga buu yidhi dhalinyaradii.
Haye, oo tahriibka iyo
Safar bay wada yihiin, saxaray wada mareen, South Africa solanaysa, solay waxaa lahaa hilibka marka la Haa, South Africa solanaysa, Sacuudigii baa seelada mooday, waxay u maleeyeen ba dad meel laga ganacsado.
la dubo. Sax. Sax.
Sacuudigii baa seelada mooday.
Sax.
Safar bay wada yihiin, qaxootay sad moodayaan, asaagooda sacabada iyo sibraar ku hoorsadaan. Wiil qeyrkiisa hoosta wuxuu leeyahay igu rid walaalow, bal qaxoonti baana xeree geliya. Dhulkooday saluugayaan, iyana waa yar saluug. Wuxuu yidhi wax badan baan ku sabraayey, naftayda aan sasabaayey, sabaale ku seexinayey, wax badan baan islahaa sug midnimo Soomaaliyeed. Iminkase ma sabraayo buu yidhi, saacadna ma sugaayo. 35-tii gobol Soomaaliya marka la dhaho, hadda dhalinyarada la weydiiyo la dhaho Soomaaliya mise gobol la dhaho, waxaa laga yaabaa inay dhahaan 18 gobol. 18 gobol lama hayo, waa 35 gobol. 18 gobol waxaa ah labadii gobol Hargeysa iyo Muqdisho baa ah ee lixdankii qaatay xorriyadda, laakiin saddex baa sii maqan moogta. Wuxuu yidhi 35-teeni gobol qabiil baa u sohdimaa, sarreeye calankaa lahayn shisheeye 30 nooc ka dhigay. Hal calan baynu lahayn adduunka ku lahayn moogta. Waxay maanta maraya dhowr iyo 20 buu sii maraya, 30 iyo sii maraya. Sarreeye calankaan lahayn shisheeye 30 nooc ka dhigay. Sawdkii dhaqankaan lahayn iskoolada laguma dhigo. Kuwiina sixi lahaa, sunnada nagu hagi lahaa, Soomaali midayn lahaa, waxgaradka iyo siyaasigii, culammadii Soomaaliyeed khilaafka soo dhex galay. Silsilad u qabiil watiyo sun bay la wareegayaan. War baan isu dhaarnay sida sinaantii raadino, sumcaddii soo celino, ismaqal aan samaysano, Soomaali ahaano mid ah. Sabig waa daalan yahay, hooyada waa silicsan tahay, wax badan soo sareen, soo samreen, samaan bay doonayaan, sinaan bay baaqayaan, Soomaali mid ay rabaan, Soomaali Taasina waxay saluug maansadii ahayd oo dhacdadii horeysa Muqdisho aan kala kulma ahayd.
Miday rabaan. Salug. Yaa kugu dhiirigeliyey markaad soo gelaysa maasada iyo fanka?
Waxaa ku dhiirigeliyey niyow, horta markii horeysay waan cadhagabay. Marka wax afkayga waxa ka soo baxa u horeysay waxay gobolkaa la haystay la yidhahdo NFD. Waanoo Kenya u socdo, dhalinyaro la socdo oo dhaheen Kenya roob ka da'ay dee oo dee saaba kashkashlaactu iska taalla bay dhaheen. Anoo jooga waqooyiga waa raaceen oo sii maraya gobolkaa la hayst NFD baa niman boolis ay qabteen oo Kenyaati ah oo roondo igu qabteen. Dee anigu waxaan aaminsan dhulkayga inaan weli jooga moogta. Nimanka waa is afraadno, ciidan qaatan, waxa ciidan aan ku taagan dee anaa leh si igu xidhan igu gumaystaan igu jirdishaan. Waa lay dilay, waa lay xidhay ani saddex nin oo kale. Waa markii horeysa afkay wax ku soo baxaan maasal gobonimo la dhahay ahayd.
Marka la xidhay habeenkii 7 saac baan anoo kooma ka soo kacay baan xabsiga ku jira soo kacay. Nimankii marka saaxiibada ay qabsada waxay dhaheen kaar baa qabtaaye, maxaa ciidda ku geeyay oo qaadata ciidda madaa leh? War meeshan joogmaysan ahayn Gaarisa ahayn oo ahayn NFD ahayn, waa iyadii ma adaa iskale. Nimankii waxay aan ku doodnay meesha malihidi waan leeyahay. Waan cadhageliyey marka waan cadha hadlay maansero gobonimo adoon baan dhahay. Marka midkaa mid xabsiga ku jira oo naga horreeyay wuxuu yidhi maxaad doonaysan awal meesha soo doonteen, ma dhulkiina joogtaan? Wuxuu yidhi marka waxaan goobayaa u guclaynayaa goorya ayaan gobonimo shan gobol geed wada harsada. Waxaan goobayaa u guclaynayaa waa gobonimo aan soo goldiyay gaawaha culayin gaagixni.
Mhm. Mhm.
Waxaan goobayaa u guclaynayaa waa gobonimo geesaha ka mara gacmo jir wax ku goyn kara. Waxaan goobayaa u guclaynayaa gaajiya haraad guuraha habeen gabadana u mari waa gobonimo guulow isii. Waxaan goobayaa u guclaynayaa good iyo abees gabaaheer cilaa sunta igu ganay waa gobonimo guulow isii. Gacal iyo xigtoy aniga wax garad nolol gar noqo buu yidhi. Aniga gardaran nin kala gataan. Geyga Soomaaliyeed gurbaadka u soo kacaba gayaankan kuwii ahaa maxaa loo kala gataa?
Mhm. Sax.
Kuwii gobonimo reeb maxaa loo gowracaa? Maxaanu galabsano qabiil noo gumaadayaa? Wax garadka hawsha gabay aqoonyahankan gogasha dhigin gasiin bay wada rabaan bidimayna wataan.
Sax.
Gobolkii Banaadir ma howlgabaa? Banaadir ma howlgabaa? Gaarisa ma godoon cidlaa? Jigjiga gobonimo ma diiday? Hargeysa maxaa gadoodshay? Jabuuti hayga go'in. Garow iyo gobolka Sool, Galmudug ilaa gobolka Cayn, geyga Soomaaliyeed gabraa go'aamiya, magafana waa guddiga go'ay ma isgowraca. Waxgaradkii guurtigow intaa gobol noo dhigtaan go'aan naga qaadataan shantii gobol baan rabnaa. Taasi halkaas ahayd. Marka waxay u dhaleeyey marka u horeysay waa caragabi markaas.
Waa caragabay. Waa tahay waqti aan u saamaxayn inaan intaas ka sii badino. Aadaan kugu mahad celinayaa. Wuxuu ahaa kaasi Abwaan Cabdishakuur Cali Axmed oo Abwaan Sheego ku magac dheer, islamarkaana qayb ka mid ah sooyaalkiisa fanka aynu waraysi kala yeelanay, iguna soo booqday stuudiyaha telefishinka Somali Cable. Oo mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaa sida barnaamijka aad iga qayb qaadatay. Guud ahaana waraysiga inta ayaan ku soo gabagabeynaa. Waxaan leeyahay sidaas nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.